Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa dhammaantiin, waa nii salaam meel walbaa dunida ka joogtiin. Maasha Allah, waxaan idhahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi eh. Channelka waa channelkiina. Maasha Allah, walaalo badan nagu cusub ayaan aragnay, waa nii soo dhaweynaynaa. Qalbi furan iyo niyad saafi intaba waa nigu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family eh. Dadka kaloo nagu cusub waxaa dhahaynaa soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi. Subscribe dhe, gambaleelka taawo, sidoo video walba kuga soo dhaco. Haddaa hore noola joogtid, hanaga ilaawin inaa like noo dhahdo, inaa noo share garayso oo walaalkaada u share garayso mise familigaada quruxda badan. Sidoo kale sida wanaagsan iyo sida quruxda badan oo xagga hoose commentiga si raaxa leh iskaaga soo qor. Maasha Allah, waa ku mahadsantaha wixii talooyinkaada. Sidoo kale meeshaan dhammaan asxaabteeda aan jecelahay oo Fartuun Happy Family ka tirsan dhammaan waxaan iiga mahadcelinayaa qisadeeda aadkii aadka ula dhacdeen, aa ula qiirooteen, aa xagga taleefanyaha qaar iga soo waceen, qaarna ee maxay ahaydee commenti igu soo qoreen, igu dhaheen "Fartuun, waa ka murugoonay, waa mahadsantihiin sidaa ila qaybsateen, aad iyo aadaan u mahadsantihiin." Waana sida quruxda badan commentiyadiina markaa aqriya aad iyo aada ku dhaa ugu farxay. Dhammaantiina walaalahayga qaali aan jeclahay, waxaan ii dhahayaa shukran mar labaad haddana. Sidoo kale maasha Allah, hadda maanta barnaamijkeena waxaa waa ila tali. Abaayo ayaa loola talinayaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Abaayo Soomaaliyeed ayaa loola talinayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Abaayadaasita waxay rabtaa sida talooyinka hore aa u bixin jirnay, talooyin qurux badan aan siin jirnay, in aan siino, aan ula talino insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Maasha Allah, asxaabta quruxda badan, intaa ila taliya aa guda galeen, waxaa waaye hal midaan ii sheegaya. Halkaas mid waxaa waaye wiil aa taageero oo walaalkeena ah, wiil yarna waaye, maasha Allah, oo dhalinyaro hadda soo baxayo waaye. Waxaa rabnaa inaan garab istaagno, inaan dhiirigelino wiilkaasiti. Please and please, walaalahayga qaaliga aan jeclaha, asxaabteeda ku xiran Fartuun Happy Family, xagga kor ayaa nii soo saaraya, Hanad Films ayaa ugu qoran. Waxyaalo riwaayado yar oo qurux badan ayuu soo gelaya, wuu nii cajbin doonaa insha Allah. Aboowe utaga, booqda insha Allah. Waxaan iga rajaynaa si qurux badan oo ani sidaa ii garab istaagteen si ka wanaagsan inaa u garab istaagteen. Maasha Allah, dhammaantiin waa nii jeclaa, inta i jecloo dhan waa jeclaa, I love you. Marka aboowe waxaa waaye isaga miyii oga surprise.
Maasha Allah, waa kana Hanad asagoo riwaayado yar yar jilaayo oo aad iyo aad aa uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa aboowo maanta inaan wada aasano, aan booqano. Ani waa ii jeediin, subscribe ayuu ii yahay insha Allah. Surprise ayaa ugu dhigaynaa aboowo, kama warqabo inaan show up siinaayo insha Allah. Hadda waa kaasa surprise-ka.
Maasha Allah, sheekada ayaa gudagalaynaa, walaasheena ula talinayna. Assalaamu calaykum. Haddii aan bilaabo arrintii igu dhacday, tir wiil ayaan isbaranay, waxaa iska baranay aalada Facebook ayaa iska baranay. Muddo wiilkii markaa wada soconay, abaayo ay tiri, nambaro ayaan kala qaadanay, sawiro ayaan isku dirnay, waan isku qanacnay. Wiilkii wuxuu ii sheegay inuu xaas leeyahay iyo caruur, inuu xaas labaad guursado ayuu diyaar u yahay. Anigana waan ka aqbalay, waayo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qanciyo xagga diinta, akhlaaqda, dabeecadday tiri. Xaqiiqdiisa fiican ayaan ugu helay, asaga sidaa oo kale ayuu iga helay. Waxaa sheekeysanaba sanad iyo 3 bilooday tiri. Waxaan go-aan ku gaarnay ee tiri inaan is guursano oo ii yimaado, waayo asaga wadanka muunan joogin. Sidaa haddii aan go-aansaday, waxaa dhacday xilli aan ku ballanay inuu yimaado wiilkii tiri. Xilli aan ku ballanay inuu imaado wiilkii, guurkii oo dhici lahaa iyo xilligii markii ay ka dhibneed hal bil kadib, wiilkii xiriirkii aan naga dhexeeyay oo si fudud ku jarmaday. Waan wacay si aan u wacayay sababtoo ee xiriirkeenu ku jarmaday, in iima jawaabin. Qoraal baan u diray ee tiri, iima soo jawaabayo. Anigoo walwalsan waxaan is dhahay, tiri, waaba ku dhacdee, gabar walaashaa ah baa u diyaar ah oo isku magaalo joogno. Waaba kugu dhacday, gabar walaasheeda ee dhahday ee isku magaalo joogaan ayaa u diray. Gabadhii okay waa iga aqbaashay. Kadib aniga maalin kasto waan ogaaday inuu caadi yahay baa.
Ani inuu caafimaad qabo walaashay markay soo ogaatay tiri ay muruge iyo bilaamatay. Qaarka dadka Soomaaliya siday u qorayaan way kala duwan yihiin. Okay, marka waxay tiri markaa ogaaday inuu caafimaad qabo oo waxba ka haleysnayn ayay muruge iyo bilaabmatay tiri. Hadduu wax ku dhici lahaa waa u qiri lahaa jawaab la-aanta oo idhiga camal ee kawadaa gabadhaas walaasheena eh. Bis waxay tiri murugaa ii bilaabmatay, fikra ii bilaabmatay, xili kasta asaga ayaan ka fikiri jiray, sababtoo ah isku bedelka murugo, oohin, fikir badan diriska la noqday, fikir badanaa diris la noqday, hurdo, cunto waan ka go-ay tiri. Xitaa suuqa haddii aan marayo waan iska ilimeyn jiray. Dadka i weydiiyaan sababta aan la ilimeynayo. Sida aniga igu bilow markii kasoo wareegtay ayuu qoraal iisoo diray, wuxuu uu leeyahay: "Waan fiicanahay, dalxiis ayaan u baxay." Ninkii dhan ee ka murgeys ee u oyneys maskiintii, subxaan Allah. Abaayo dalxiisuba iska jirayba, maasha Allah. Okay, abaa iga raali noqo, sheekadaada inaa qosol soo dhexgelin maana rabin, laakiin waxaa la yaaba qof dhan laga murgayo, asagana iska dalxiisaayo. Just waa xaaraam caleyk, ma fiicna, xaaraam waa. Gabadha si xun oo gashay. Caruurteeda iyo xaaskeyga dalxiis ayaa wada aadnay, markaa anaa kula soo hadlayay isug ayuu i dhahay. Xaqiiqdii maalintaasi tirajo ayaa i gashay ee tiri oo aan inaan jaceylkayga oo dib igu soo laabtay, laakiin dib ilama soo hadlin. Maalintaas waa farxay tiri, waxaan ku farxay inuu jaceylkay dib iigu soo laabtay ayaa umaleynaa, maadaama ii sheegay xaaskiisa ilmihiis inay fasax jiraan, dalxiis jiraan. Anigana waan farxay tiri, laakiin dib maba iila soo hadlinay tiri. Qoraalka waan u dirayaa tiri, waan wacayaa, iima soo jawaabayo. Murugo hor leh ayaa ii bilaabmatay ay tiri. Sariirtii ayaan ku aruuray ee tiri, oo xitaa waxaan gaaray heer dhakhtar lee geeyo. Alxamdulilah, hadda caafimaadkeeda waa okay. 4 bil, 4 bilood aa kasoo wareegtay ay tiri, 4 bilood aa kasoo wareegatay, marxalad waliba iyo xanuun waliba aa soo maray dhahday. Bis kadib saaxiibadeyda ah ayaa igula talisay in aan asaga saaxiibaday u diro. Gabar ayaa waxay ila talisay inaa gabar kaloo saaxiibadeeda u diro. Inay sastaha umaleyna, haddaa qaldanaya, haddaa saxanaya, qoraalka saasaa ujeedaa. Bis markaa u diro waxbay ka keeni waasay ayay tiray, laakiin waxaa kadib Ilaahay ayaan ka bariyay si kheyr qabto inuu igu jiro, inuu igu yeelo. Hadda waxay tiri, cafwan, hal xalqad dhanaan gambooday, indhaha ashma lagaa walaalayaal oraal noqdaya. Saaxiibtay markaa u diri kadib, laakiin waan ka haw saaxiibadeyda inaan u diray rabtay, laakiin waa ka diiday tiri. Laakiin waxaa kadib Ilaahay ayaan bariyay siduu kheyrka igu jiro inuu i waafajiyo. Oo Ilaahay waxaan ka baryay siduu kheyr ku jiro inuu waafajiyo. Waa sax, marka la murugoodo iyo markoo dhib ku qabsado, Alla subxaana watacaala ayaa loo carara, jalla wacala ayaa wax waliba la weydiistaa, asaga kuu fududeyn karo. Bil aadan wuxuu kuu qaban karo malahan. Maasha Allah, kheyr Allah kusii maadaana Ilaahaygaada u carartay. Waxay tiri hadda waxaan sheekeysanaa wiil aan qaraabo nahnay ee tiri. Wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay guur. Runtii waa wiil aad aqoon u leeyahay, waa wiilaa aqoon u leeyahay oo aqoon u leeyahay oo wanaagsan oo kasoo fakiray baa ku oo iidaa warka way kala dhaadhaaftay gabadha. Wiilkii aqoona u leeyahay tiri oo wuu wanaagsan yahay, waan kasoo fikiraan dhahay miya? Okay, waan kasoo fikiraa intaa dhihin. Wiilka soo kuma dhihin inaa ku guursadaa rabaa ee kasoo fikir, inaan guursaraa kasoo fikir dhan erigeeda maku jiro. Waxay ka bilowday wiil wanaagsan, markay ku ekeysay waxay tiri waan kasoo fikiraa baan ku iray, aniga wiila rajo ka qabaa wiilkii hore. Waxay tiri aniga weli wiilkii hore ayaa rajo ka qabaa, waayo waan jeclahay, wallaahi qalbigeyga kama bixin. Marka abaayo waxay tiri waa mahadsan tahay, adayaa mudan xabiibti. Maasha Allah. Abaayo, sheekadeeda ma fahanteen mise mala fahmin? Maskiintan wiilee barata oo qurbaha inuu jooga ila mid tahay, because waxay tiri inuu imaado isguursano ayaa ku heshiina ayay dheesaa sheekadeeda.
Maasha Allah, abaaye macaanta, horta wixii kugu dhacay waa wax kuu qoran. Samiri iimaanna Allah kaa siiyo ninkaaseeti. Ma dhihi jirno mis samir iimaan qofkii dhinta la lahaa. Okay, waa iska kaftama asxaabteeda. Abaaye macaan, waxaa ku dhihi lahaa marka koowaad, qof aad oo adi ka daba cararaysid waxaa kuu dhaamo qof adi ku jecel. Wiilkaa hadda baratay oo qaraabada tihiin, ani waxaan kula tali lahaa oo talo ku siin lahaa markii koowaad inaa salaad dukato, istiqaaro dukato, oo Ilaahay baridid, oo Ilaahay ku xirnaatid, oo Alla subxaana watacaala meesha kheyr ku jiro iyo qalbigaada jecelya inuu Ilaahay ku waafajiyo. Awalan taas ayaa kula talinayaa. Watani waxaa kula talinaya waxay tahay israaraacsiinin. Wax markaa daba raacdid ama markaa ka fikirtid ayuu aqabo kugu noqotaa mise wax adag kugu noqotaa. Labadaba ha sameynin, ha ka fikirin, ha israaraacsiinin. Walaashay macaan, waxaa ku dhiila iska ilow, forget eh wax kusoo maray oo hal maalin aan aragtay kasoo qaad ninka dhan xiriirkiisa eh. Nin reerkiisa ilmihiis u cad oo waqti la qaadanayo inaad waqtigaada iyo mustaqbalkaada iskaga dhumisid ma ahan. Qofka bil-aadanka si kastoo busy u noqda mise si kastoo, cafwan, igaraal noqda, shanqarta hadaa maqashiin soo xaafadeeda waxay u dhowdaha laami agteeda, horesaan igu sheegay. Marka si kastoo qofka kuu jecel yahay ama si kastoo xaas u qabo ama yoo qabo ama yoo qabin, qofka bil-aadanka eh hadduu kusoo wici karin, just waa inuu message kuusoo diraa oo ku dhaha baa igaraal noq, busy aa noqday. Sida adina ku qanacday isna ku qanciyo. Qofa hadda ku qancin karin oo ku ixtiraameynin oo inuu busy ama inuu mashquul yahaybo oo ku sheegeynin oo adina umurgeysid aa heeraa takhtar u gashay aa gaarto aa u xanuunsatay, abaay macaanta, waxaa ku dhihi lahaa qofkaaseti dan iyo xaajo kaama lahan, waqtigaada ha ku dhuminin. Reeruu leeyahay, reerkiisii ilmihiisa asagana Allah u barakeeya, faraha ka qaad. Wiilkan ku jecel oo qaraabadiinana eh oo asaga ku daneynayo inuu ku guursado rabo, waa waqti waana jaanis waana yarsa, gabar yaraa tahay, ka faa-iideysa ayaa ku dhihi lahaa waqtigaada quruxda badan eena iska guurso. Qofaa jecesha hadaa waasi, qof ku jecel ayaa beri la ilaalsadaa. Qofka ku jecelna hadaa mar iska dayacdid, waxaa soo istaagaysaa zero foqol zero eber ayaa soo istaagaysaa, wax ku haraayo ma lahan. Marka waxaa ku dhihi lahaa jaaniskaada ka faa-iideyso, walaashay macaan quruxda badnee. Ani taladeeda haddee wanaagsaneen, asxaabta way ku dhegeysanayaan. Abaayo ula taliya, talo wanaagsan siiya. Waxaa laga yaabaa ani taladeeda inay qof walaalkeena oo meeshaan ku jirna daawanaya inay taladiisa naga sii fiicnaataa laga yaabaya. Marka walaala macaan, iniga dhammaantiina wiilal iyo gabdho sidaa ku tihiin, kheyr Allah niisii. Gabadhan walaashiina Soomaaliyeed talo wanaagsan inaad soo siisiin ayaa rabaa insha Allah. Abaayo si wanaagsan oo nadiif ayaa noogu soo qoratay qoraalkeeda. Marka waxaa ku dhiila abaayo iska ilaa, waxaana malisraa raacsiiyo. Waxa kugu dhacayna waxaa laga soo qaadaa wax yar inay ahaayeen ee wax badan ahayn. Eena iska ilow. Qofka ku jecel oo mustaqbalkaada rabo oo farxadaada rabo oo ilintaada ilaalinayo, qofkaaseetina guursaa ku dhihi lahaay. Sembir qof ku jecel ayaa ku xanaaneyn karo. Maanta ninkan isagoo maqan oo qurbaha jiro oo hadduu taleefon kugu dhagaysto oona naagtan sii qabo, beri maalin hadduu ku guursado madaxaada haysto oo taleefonkaa dansan, intee karaadiyey, intee ka ordee? Maanta ootintaada been le waa ootin jecel waa, laakiin maalintuu soojkaada noqdo ama ninkaada noqdo, ootin noocee oyn kartaa oo ninkaada aawaasid way kasii daran tahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa waxaasoo dhan iska ilaaw. Qofka bil-aadankana kulama dhalanin, geedna kaalama soo bixin. Inaa u murugta aa u oosidna waxaasita aniga waxaan dhihi lahaa haddaa Ilaahay barideed, istiqaare iska dukatid, qalbigaada waa ka tiri kartaa, because shalay qalbigaada adaa siisay kalsoonida. Shalay powerka aa ku siisay kalsoonida badan, maanta waa ka yareysan kartaa, amaanaa siin kartaa, Facebook waa iska tirtiri kartaa, bloga ku qaban kartaa, sidaa xusuusta u ilaawdid, wax waliba aday kaa suurtoobaan. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa hore u soco, guuleysa insha Allah, rajadaadan waad helaysaa. Hadduu isaga dhab kuu yahay oo daacad kuu yahayna, insha Allah wuu kuusoo laaban doonaa. Hadduu daacad ku ahayna, hortiisana hor Alla mid daacad ku ah oo ku jecel oo ku ixtiraamayo oo kaa fikiraayo oo he gabar yahay muslimada madaxa ku saaranayo ayaa helaysaa insha Allah. Xabaayo, niyadda kheyr u sheeg. Haddana waxaan ku dhihi lahaa farxad iyo guul iyo gobonimo igu noolaa macaan badane, maasha Allah. Sidoo kalena waxaan ku dhihi lahaa mar waliba niyeyso kheyrka. Kheyrka hadduu Ilaahay kula jecel yaha waa helaysaa insha Allah. Qofka ku jecel oo jaaniskana ku siiyeen waa kasoo fikira aa dhahdeen, salaad u duko, ka fikir sidaa go-aan deg degna adiga ayaa gaari kartid. Si haddii guurkaas kheyr kugu jirna, anaga dhan kuusoo hambalyeyneynaa. Haddii lagu guursadana, in lagu guursado noosoo sheeg, sida hambalyo kuusoo dhano oo guurkaadana farxadda kula qaybsano oona kugu soo daceyno, maasha Allah xabiibti. Sidoo kale asxaabta quruxda badan, abaayo inagana waxaan ila rabaa ani taladeeda hadday ficneen, talo wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh inaad siisiin insha Allah. Dadka bilaadanka isku talo ma ahan. Hadda ani taladeeda xuntaa, adiga mujeedaa aad talo wanaagsan bixin kartid, walaashay mise walaalkayga muslimka.
Marka hadda waxaan iiga sii tagaya, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ii jecelahay, walaalahayga qaaliga aan jecelahay. Caafimaad, cimri dheer, cibaado dhammaantiina nigu ogahay. Videoga noo share gareeya, like-tan hanaga xasdidna, iska saara. Maxaa beesa mug fadhisaba taas iide haye. Sidoo kale waxaan iiga sii tagayaa, bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.